Mu'asasada Alminhaaj ayaa maanta waxa ay deeq raashin ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka degan deegaana hoostaga gobolka Karkaar. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, oo Qardho nooga soo warrama.
Deeqdan la gaarsiiyey tuulooyinka Yaka, Dhaxan iyo Shaxda, kana koobnayd qaybaha kala duwan ee raashinka sida bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo buskud, ayaa waxaa loo qaybiyey 200 oo qoys oo ka mid a qoysaska ay saamaysay abaarta. Deeqdan oo ka timi Jimciyadda Khayriga ee Shaariqa ayaa waxaa qoysaska gaarsiiyey mu'asasada Minhaaj. Goobtii raashinka lagu qaybinayo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabduqaadir Yaasiin Maxamed iyo guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, waxayna ka dhawaajeen in deeqdan loogu talagalay qoysaska aadka ay u saamaysay abaarta, islamarkaana waxay sheegeen inay uga jawaabayeen baaqii maamulka Puntland ee ku wajahnaa abaarta.
Yaka, Limow iyo tuulada Dhaxanyare, saddexdaas tuulo dadkii deganaa ayaa waxaa la guddoonsiiyey raashin loogu talagalay in laga qayb qaato, laga yarayo dhibaatooyinka jiilaalka u keenay. Raashinkaas sida waxa weeye la sheegi doono waa raashin musaacide ah. Insha Allah waxaa faahfaahin doona mu'asasada Alminhaaj iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno, inaan la wadaagno dadkayaga jiilaalka dheeraaday, iyadoo mu'asasat Alminhaaj lidacwati watanmiya ajiibaysa ama ka jawaabaysa baaqii dowladda Puntland ay jeedisay oo ahayd in abaaraha waddanka ka jiray jiilaalkuna dheeraaday, iyadoo la kaashanaysa bahwadaagta iyo muslimiinta ah, gaar ahaan Jamciyadda Shaariqa Alkhayriya oo ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa saaka waxaan u qaybinaynaa dad tiradoodu gaaraysa 200 qoys oo ka kala tirsan Yaka, Libow iyo tuulada Dhaxyare ama Buusa. Dadka u dhow dhow oo miyiga ku xiran, miyiga u saameeyey, waxaanu siin doonaa qoys walba wax ku filan ilaa muddo bil ah, kana kooban ilaa toddoba item ah: bariis, bur, sonkor, caano, timir, saliid, buskud. Waxaa loogu talagalay inay dhammaan dadka ay ka kooban yahay qoysku oo mid walba baahidiisa ka helo, kii yaraa oo carruurta ahaa, kii jilicsanaa oo duqa ahaa, kii xoogga lahaa oo u dhexeeyey.
Maamulka degmada Qardho iyo qoysaskii la gaarsiiyey deeqda ayaa dhankooda ka mahadceliyey raashinka lasoo gaarsiiyey dadka ay abaartu ku habsatay.
Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinaynaa mu'asasada Minhaaj oo runtii ka jawaabtay, horena uga jawaabtay baaqii mas-uuliyiinta Puntland ay qayladhaanta ugu direen shacabka abaaruhu ay daashadeen.
Waxaana loo keenay raashin oo toddoba qaybood oo isugu jira bur iyo bariis, sonkor, caano iyo timir iyo buskud. Raashinkaas waxaa noo keenay Minhaaj iyo maamulka degmada iyo gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dada kale oo ahaa dad xoolo dhaqato ah oo haddeer xoogaa abaara hayso, abaartaasoo xoolihii ka yaraysay, dadkaasaa la guddoonsiiyey oo 200 oo qoys ah oo reerya ka ah iyo Libow iyo Dhaxan. Dadkaa labada boqol oo qoys ah oo danyarta ah oo xoolihii xoolo dhaqatada ahaan jiray, laakiin haddana xoolahoodii ay abaartu ay naafaysay wey. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Salaan ka bacdi, raashinka naloo keenay iyo xoolaha naloo keenayo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo dadka jiilaalka haya iyo sida ay tahay iyo maanta wakhtiga la wareegayo iyo sida ay ugu soo talagaleen, annaguna mahad baan u celinayna. Mahad Ilaahay noocyada kala duwan oo baastada leh oo bariidka leh oo saliidda leh oo wax walba leh.
Marka laga reebo gurmadka biyodhaaminta, mu'asasada Alminhaaj ayaa noqonaysa mu'asasadii ugu horreysay oo ka jawaabta abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Karkaar, soona gaarsa qoysaska ay abaartu saamaysay raashinka noocyadiisa kala duwan. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.